Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada qisooyinkii gaabgaabnaa ee aad aadka iyo aadka uga falceliseen aad ka hesheen. Mid ka mid a tan waanu idiin soo xulnay, waana haweeney 75 sano kiniisad ku jirtay, caabudaysayna ina Maryama calayhi salaam, ayaa waxa dhacday isbeddel la yaabla ayaa ku dhacay oo aysan horay noociisoo kale aysan u arag. Idinkana aan jecelahay inaan idinla wadaago, maxaa yeelay qisadaanu waxay leedahay qiiro iyo dareen gaar ah. 75 sano jir qof jira oo intaa kiniisad ku jiray oo ahaa culummada kiniisadda u googo'day ayay ku saabsan tahay qisadan. Dib u fadhiista, iina ogolaada in yaroo daqsi loo xiro in aan dhegta idinkugu dhibciyey qisadan cajiibka. Waa hubaa in aad ka heli doontaan haddii Allah raxmaanka ah u yidhaahdo. Yosii islaantaanu waxa ay joogtay kiniisadda ayay waxay ahayd dadka u googo'ay, gaar ahaan kiniisaduhu aad bay u fara badan yihiin. Qeybta la yidhaahdo Roman Catholic ayay u jajabtay, oo waa islaamaha xijaabka qaba oo markaa iyagu kiniisadda u go'ay dunidan iyo kasii jeestay kadeedkeeda ee u googo'ay markaa diinta masiixiyadda. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, islaantaasu keligeed ayay guri geli jirtay, waxayna ahayd 75 jir, waxayna deris la ahaayeen qoys kale oo iyagu markaa muslin ah ayay deris la ahaayeen. Maalin walba markaa qoyskaa nin shiikha oo joogay oo muslin ahaa ayaa iska lahaa qoyskaas, ayaa wuxuu soo mari jiray gurigeeda hortiisa, waxa uuna wuuna bariidin jiray: "Bal warran, see tahay, xaaladaada ka warran?" Waa la isbarto, waa la isku soo dhowaaday. "Adigu maxaad rumaysan tahay?" "Anigu diinta masiixiyaddaan u googo'ay, adiguna muslim baan ahay." "Haye, muslimka iiga warran," bay ku tiri. Markaasuu dhegta ugu dhibciyey: "Mal Masiixu bnu Maryama ilaa rasuul." Nebi Ciise maba aha wiilkaan Maryama dhashay ilaa rasuuloo qura mooyaane. Waa kow. Hortiina Ilaahay wuxuu soo diray fartiinqaadayaal fara badan. Masiix waa intaasoo keliya. Hooyadiina waxay ahayd, buu ku yidhi, hooyo sharaf iyo karaamo leh oo mudnaan gaara Ilaahay diintiisa uu ku siiyey. Waad og tahay, Maryama waa gabadha keliya ee magaceeda Qur-aanka Kariimka lagu xusay. Mala socotaa saas? Cajiib uga sheekeeye, magaceedu waa gabadha keliya lagu xusay, suurad dhan ayaa lagu magacaabay. Haweenaydii aad ayay u yaabtay, waxay tiri: "Waa maxay diintan aniga ii dhow haddana aanan waxba ka ogeyn? War igu dhur," bay ku tiri. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee shiikha ahaa ayaa la dul istaagay, afkeeda ayuu kula hadlayaa, Qur-aanka ayuu macnaynayaa. Meel kale iyo goob kale ayuu u soo qaaday iyo aayaad kale uu leeyahay Ciise waa wiilkii Ilaahay subxaana, iyadoo ayadaana Ciise waa wiilkii Ilaahay. Waxa uu leeyahay Ciise ma ahan ilaa nebi mooyaane. Hooyadiina waxay ahayd sadiiqad ayay ahayd. Kaana ya'kulaana tacaama, labadooduna waxay ahaayeen kuwa raashinka cuna. Dadka Soomaalida waxaan mararka qaarkood isweydiiyaa, maxaa Ilaahay u tilmaamayaa Ciise iyo hooyadiis oo bashar ahaa annagoo kale ah inay bariiska cuni jireen? Isi haddii aad fiirisid tafsiirka culummadu markay ka faalloonayso footnote-ka waxa loo yaqaano ee faallada dheeraadka ee aayaddaas ku saabsan, waxa ay leedahay Ilaahay ma doonayo inuu yidhaahdo qofkii cunto cuno suuliguu ku cararayaa. Ilaahay luqadaas kuma hadlo. Sidaa awgeed the indication ama fikirka maskaxdaada waxaa la rabaa in la xanxanteeyo. Kaana ya'kulaana tacaam, labadoodaba cuntanay cuni jireen. Haddaad cunto cunti, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya wax la yidhaahda call of nature. Saacado kadib, wax yar kadib, suuligaad ku cararaysaa. Suuliyadan hadda Ingiriiska laga isticmaalo casrigaana berigaa ma jiri jirinin. Geedaha dabadooda ayaad aadaysaa intaad tuulada ka baxdid, dabadeedna daqsi aadan soo invite garayn baabaad ku hareereynaya ood ka nafisi waayeysaa. Dushaaduu ku wareegaya, wuudaasu maantana ku hayaa. Su-aasha isweydiinta leh, ninkaas geedka dabadiisa saxarada kula dhuumanaya in la caabudo xaq ma mudan yahay? Xaq ma u leeyahay? Ilaahaygii koonkaan abuuray weeye ma la odhan karaa? Su'aalahaas ayuu hordhigay. Islaantii dhidid baa ka yimid, way u qaadan kari weyday. Waxay tiri: "Ninkaa geedka gadaashiisa ku jira, hadduu Muuse yahay iyo hadduu yahay Daa'uud iyo hadduu Ciise yahay iyo hadduu Cali yahay, midkoodna ma mudna in la caabudo," bay tiri. Oo maxaa yeelay daciifnimo ayaa ka muuqata.
Ee waxaan aad akhrinaysid igu akhri bay tiri, buuggayga kuma arag anigu waxaanoo kale ah. Waxaa hadlaya kitaabkii Ilaahay baa hadlaya oo markhaati furaya. Qalbigeeda ayaa garaacmaya. Waqul jaa alxaqu buu leeyahay, wazahaqa albaatil ina baatila kaana zahuuqan wanunazilu min alqur'aani. Ya salaam, islaantii duma'niine iyo sakiina ayaa kusoo degtay. Waa ka tegay ayuu yidhi maalintaas. Muddo markaan ka maqnaa, meeshii ayadu ay albaabka kusoo garaac, isagoo albaabka kusoo garaaci jiray, haatan ayadiiba albaabkiisii soo garaacaysa. Igu dhur bay leedahay. Waa 75 jir, waa daalan tahay. Ha oranin waa 75 jir oo waa caamilatu naasiba, ha oranin, because this woman, she's not caadi. Calaa kulli xaal, saaxiibayaal, waxa dhacday, albaabkii bay kusoo garaacdo. Dabadeedna habba waxba u sheega, maalinuu qulwallo u sheego, maalinuu u sheegay Ciise inaan la dilin uu yidhaahdo wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahu uu ku yidhaahdo. Wuxuu ku dhuro, wuxuu ku dhuraba, maalintii dambe ayay kiniisaddii inaysan aadin bay bilowday. Culummadii ay saaxiibada la ahaayeen ee kiniisaddaa soo doonay, naa maxaa kugu dhacay, waa ku sidee, islaan yaha yaray? Waxay tidhaahdaa waa imaanayaa, ii kaadshe. Laakiin markay waqti heshaba, ninkan muslimkaa, ayadu waa da, asna waa dhallinyaro, ayaa u yimaada oo ay markaas wax ka barataa. Waxayna go'aan ku gaartay in ay qaadato diinta Islaamka. Laakiin intaysan diinta Islaamka qaadanin, laba go'aanoo waaweyn baa hor yaalla. Go'aanka koowaad waxa uu yahay, maxaad ku odhanaysaa ehel iyo qaraabadii intaas kugu xirnaa? Culammadii kiniisaddana maxaad ku odhan doontaa? Labadaas caqabadood waa inay ka gudubtaa. Haddaba markay go'aan ku qaadatay in ay diintan Islaam ka qaadato, ayadoo 75 jir ah, oo waxay soo caabudi kartay soo caabuday, waxay soo qarribi kartay soo qarribtay, walaa nusaki cala Allahi axad, ayaa waxa dhacday maamadii in ay maalintii go'aan ku gaadhay inay islaamto. Shahaadadeedii markay qaadatay oo qalbigu uu qaboobay kadib, ayay waxay qaaday cross ama mucatab weyn oo gurigeeda yaalay, oo ay dariiqa markay marayso iyo kiniisadda markay joogtay iyo dadka markay xadiisayso diinta Christianka ugu yeeraysa ay wadan jirto, alwaax ka samaysanoo weyn oo u matalaya markaas, waa si iyagu hadalka u dhigaane, meeshii lagu jiray Ciise u matalaya. Xusuusnow daawade, annagu diimaha kale iyo dadku waxay caabudayaan ma aflagaadeyno mana cayno. Waxaa sidaas diidaya diinta Islaamka ayaa diidaya, waxaa diidaya caqligaa diidaya, waxaa diidaya axaadiista nebigaa diidaysa, waxaa diidaya oo kale dhaqanka suuban ee Soomaalida. Qofkii diin kala haysta annagoo inaan cayno nagama mudna, for simple reason, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay markuu Nebi Maxamed ka hadlayay, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Haddii lagu yiri oo kasoo tegtid oo Suuratu Axzaab aad timaadidna, waxa ay ku leedahay laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed haddaa ku dayatid, ma tihid qof caytama, dadka aflagaadeeya, dhiigooda daadiya, dhibaatadooda ka shaqeeya. Bal ninkan muslimka ah siduu usoo dhoweeyo kale loo baahay inuu soo dhoweeyo. Waxay qaadatay mucatabkiibay qaadatay, crosskiibay qaadatay weyn oo alwaaxa, kiniisadii ay kasoo qaadi jirtay ee dadka ka wacdin jirtay ayayna dhex istaagtay. Waa laga furay. Waxay tiri laba hadiyadood baan idiin wadaa. Waa mida horta tan iga qaada dooni maaye. Waxaana kaloo idiin sheegayaa anigu inaan Ilaahay isku dhiibay, maanta laga bilaabana aan ahay gabar muslimada. Kiniisadii baa aamustay, waa loo qaadan kari waay. Ayu insane baa naama dawaalanta, waa ku sidee? Maya bay tiri, Ilaah baan isku dhiibay, muslim baa noqday, waxaana ku qancay diinta Islaamku waxa ay sheegayso. Sidaas ayay diintii Islaamka ku qaadatay. 75 jir weeye. Sawirkeeda markaad videogan aragteen ayaad soo aragteen videogeeda oo dhan oo laba qaybooda, qaybta ugu kooban oo markaas nuxurka soo koobaysa ayaan descriptionka idiin soo dhigaya. Waana qisooyinka gaagaaban idinkuna aad jeclaateen, annaguna aanu ku raaxaysano, isla mar ahaantaana idiin soo xulnay. Qisadan qisada xigta intaanu ogaan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa daawashadiina barnaamijyadan iyo kuwa kaleba, isla mar ahaantaasna qalbiga dadka muslimiinta qaboojinaya oo xaqiiqatan ah wax lagu diirsado. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan idinkoo dhan iyo rabbigii koonkaana keenay, diintan Islaamkana nagu xuseeyey, Soomaalina naga dhigay. Ya salaam, intaa haddaa isku heshid meel looma socdo saaxiib. Guul baan idin rajeynayaa, saaxiibadiin la wadaaga. Wassalaamu calaykum.